Ardayda hartay sanadkani waxay gaaraysaa 875 gabdho oo isku celcelis boqoleydu ay ka dhigan tahay 2.0%, halka wiilashu ay tahay 1224 oo isku celcelis boqolkiiba ay tahay 4%. Faahfaahinta ardayda imtixaanka ka qayb gashay iyo natiijooyinkooda. Ardayda gashay imtixaanka sanadkani waxay ahaayeen 15,360 gabdho oo ka dhigan isku celcelis ahaan 44%, 19,432 oo wiilal ah oo ka dhigan 56%. Wadarta guudna ay noqonayso 34,792, taasoo isku celcelis gaaraysa 100%. Ardayda gudubtay sanadkani waxay gaaraysaa 14,485 oo gabdho ah, isku celcelis boqoleydana ay tahay 42%. Wiilashu waxay gaarayaan 18,204 oo isku celcelis boqoleydu ay tahay 52%. Wadarta guudna waxaa sanadkan gudbay arday gaaraysa 32,689 oo isku celcelis boqoleydu ay noqonayso 94%. Ardayda hartay sanadkani waxay gaaraysaa 875 gabdho oo isku celcelis boqoleydu ay ka dhigan tahay 2.0%, halka wiilashu ay tahay 1224 oo isku celcelis boqolkiiba ay tahay 4%. Wadarta guud waa 2103 ardayda hartay oo isku celcelis ay tahay 6%. Ardayda kaalimaha ugu horeeya ka galay natiijada imtixaanka sanad dugsiyeedka 2023/2024 ee fasalka sideedaad ee maamulka gobolka Banaadir waxaa ugu horeeya oo kaalinta koowaad galay Maxamed Mahad Yuusuf Xuseen oo dhigta dugsiga Salaaxudiin ee degmada Warta Nabadda, roll numberkiisuna uu yahay B2434950. Kaalinta labaad waxaa galay Ayman Cabdulaahi Isaaq Cadow oo dhigta dugsiga Axmed Ibnu Xambal ee degmada Hodan, roll numberkiisuna uu yahay B2424626. Kaalinta saddexaad waxaa gashay Hibo Shariif Maxamed Maxamuud oo dhigata dugsiga Dhamma Yaasiin Al Anwar ee degmada Dharkenley, roll numberkeedana uu yahay B2423674. Isla kaalinta saddexaad waxaa galay Ayman Sheekh Doon Cismaan Cilmi oo dhigta dugsiga Macalin Cadow Ceelasha ee roll numberkiisuna uu yahay B2424627. 10-ka xarun ee ugu shaqada wanaagsanaa ee lagu qaaday imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka sideedaad ee sanad dugsiyeedka 2023/2024 waxay kala ahaayeen dugsiga 11-ka Janaayo, Bartamaha, Xamar Jajab, Banaadir Sare, dugsiga Jenaraal Maxamed Abshir ee xarunta agoonta booliska, dugsiga Badda, dugsiga Soos, Macalin Jaamac, Jus Shabeelle, dugsiga Axmed Gurey. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar wuxuu hambalyo iyo boogaadin u dirayaa dhammaan ardayda u gudubtay, gaar ahaan ardayda ku guulaystay saddexda kaalin ee ugu sarraysa. Sidoo kale wuxuu hambalyeynayaa howlwadeennada 10-ka xarun ee ugu shaqada wanaagsan xarumaha sanadkan lagu qaaday imtixaanka. Ugu dambeyn wuxuu u mahad celinayaa dhammaan inta ka qayb qaadatay qabsoomidda imtixaanka oo ugu horeeyaan howlwadeennada agaasinka waxbarashada, xarumaha imtixaanka lagu qaaday, macallimiinta, bahda waxbarashada, ciidamada amniga iyo cid kasta oo gacan ka geystay suurtagelinta imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad ee sanad dugsiyeedka 2023/2024. Dhammaan ardayda ka qayb qaadatay, waalidiinta, macallimiinta iyo bahda waxbarashada, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.